Calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Arbacaha, bisha Februarina waa 19 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo la qorsheeyey in safar markaasi taariikhi ah uu ku tago mid kamid a gobolada Somaliland. Waxaan eegi doonaa guud ahaan gobolka uu xilligan u kicitimi doono Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba safarkaasi oo ah mid la qorsheynayay muddooyinkanba. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ku tegayaa gobol xasaasiya, iyadoo markaasi dhinaca kale ama saameyn ku yeelanaya heshiiskii Somaliland iyo wadanka Etoobiya dhexmaray, hore u dhexmaray. Markaasi haatanna ah waxaa guud ahaanba soo gabagaboobay heshiis kale oo markaasi ay labada dhinac ee Soomaaliya iyo Etoobiya kusoo wada gaadheen wadanka Turkiga. Waxaan eegi doonaa shir maalmahanba loo fadhiyay wadanka Turkiga iyo waxa uu kusoo dhammaaday iyo waxa kasoo baxay ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana waxa u muuqdaa markaasi in guud ahaanba uu dhoolatu sameynayo xilligan, iyadoo la tilmaamay in ay guud ahaanba weeraro kusoo maqan yihiin Somaliland dhankeeda. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa guud ahaan wararka naga soo gaaraya dhanka maamulka Puntland. Waxaa wararku ay tilmaamayaan dagaal xoogan inuu dhex maray ciidamada ammaanka ee Puntland iyo sidoo kale kooxaha argagixisada, balse Imaaraadka Carabta ayaa waxay sheegeen inay dileen sarkaal sare oo ka tirsanaa kooxaha Daacish ee markaasi ka dagaalamaya buuraleyda Puntland. Waxaan eegi doonaa guud ahaan dagaalkaasi iyo sarkaalka ay sheegeen Imaaraadku in ay ku dileen dagaalka. Qodobaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Waxay sheegayaan Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu safar ugu kici timi doono gobolka Awdal, halkaasi oo markaa uu dhagax dhigi doono mid kamid a wadooyinkii uu ballan qaaday xilligii ololaha uu ku jiray. Waxaana guud ahaan markaasi Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro aada looga sugayaa gobolka Awdal. Dhagaxdhigga wadada markaasi marka laga soo tago Baki ilaa Boorama, waxa ay wararku tilmaamayaan in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu u muuqdo markaasi gobolkan oo muhiim u ah Somaliland in uu booqanayo. Waxaana uu markaasi Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro booqashada uu ku tegayo gobolka Awdal markaasi ay uga dhigan tahay waxyaabo fara badan. Dadka reer Awdal markaasi in badan oo kamid a waxay u codeeyeen xisbiga Wadani iyo sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyagoo rajeynaya isbedel markaasi in uu guud ahaanba deegaanadaasi uu ka dhaco. Waxyaabaha ay markaa aadka ay guud ahaanba niyadda ugu hayeen waxaa kamid ahaa heshiiskii dhexmaray Somaliland iyo Etoobiya oo qaybo kamid ah dadka laga soo doorto deegaanadaasi ay kasoo horjeedeen, oo kamid ahaa markaasi Xildhibaan Maxamed Abiib. Balse weli markaa heshiiskaasi waa uu taagan yahay, xaaladiisuna markaasi waa ay taagan tahay. Itoobiyana ma aysan joojinin markaasi damaca ku aadan in ay deegaanadaasi ka hesho markaa marin biyood ama markaa inay ka hesho guud ahaanba meel ay badda ka gaadho. Waana meesha ugu muhiimsan ee Etoobiya ay xilligan indhaha ku hayso, mar walbana ay soo eegeyso. Haddaba Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markaasi ballanqaadyadii uu sameeyey qeybo kamid a ayuu ilaa iyo haatan fulinayaa. Waxaana ugu muhiimsanaa markaasi wadooyinka magaalada Balligubadle iyo sidoo kale dhanka gobolka Boorama ama gobolka Awdal uu markaasi u ballanqaaday deegaankaasi Baki. Waxaana qeyb ka ah markaasi in lasoo dhiraandhiriyay arrinkani Xildhibaan Maxamed Abiib iyo sidoo kale xildhibaanada kale ee kasoo jeeda deegaanadaasi. Waxaa guud ahaan markaasi Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ballanqaadi uu sameeyey ayaa weli markaasi harsan. Waxa ay wararku tilmaamayaan in uu doonayo in sidoo kalena uu ka warsugayo bal guud ahaanba halka ay ku dhammaadaan ciidamada iyo sidoo kale qarameyntooda, ciidanka madaniga iyo sidoo kale ciidamada kale ee iyaguna dhanka markaasi ciidanka militariga oo dib u habeyn lagu sameynayo. 30kii maalmoodna wuu dhadhow yahay. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xoogga ugu weyn uu doonayo inuu saaro xilligan dhanka ciidamada iyo dib u habeyntooda, arrinkaas oo markaasi arrin si weyn guud ahaanba loo sugayo. Cid walba oo Somaliland markaasi gudaheeda joogta iyo dibaddeeda waxaa aada uga sugaysaa in ciidamada Somaliland markaasi dib u habeyn ballaadhan lagu sameeyo, islamarkaana ciidanka oo dagaal adag galay markaasi dib loo kala hufo oo ay noqdaan ciidamo guud ahaanba isku toosan, maadaama haatan ay guud ahaanba ka imaanayaan dhaliilo iyo sidoo kale arrimo aanan fiicnayn laga soo sheegayo guud ahaan markaa dhanka ciidamada madaniga iyo isbabaryaaca faraha badan ee ka jira markaasi jiidaha hore. Iyo dhinaca kale waxa uu kusoo dhammaaday markaasi magaalada Ankara shirkii wejigii koowaad ee markaasi ay isku arkayeen xubnaha dhanka farsamada ee wadamada Soomaaliya iyo Etoobiya, Turkiguna markaasi uu dhexdhexaadinayay. Wareegga koowaad ee wadahadalka farsamo ee dhexmaray Soomaaliya iyo Etoobiya, kaas oo markaasi daba socday bayaankii Ankara ee labada dowladood ay kala seexdeen 11kii December ee sanadkii 2014-kii ayaa shalay ka dhac 24-kii ayaa shalay ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga.
Guddiyo farsamo oo kala matalayay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa isku arkay shir laba geesood ah oo ay martigelisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga, waxaana labada guddi markaasi kala hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Gideon iyo sidoo kale wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Cali Balcad. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sheegtay in wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Gideon iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Maxamed Cumar ay ku heshiiyeen magaalada Ankara ay ku yeesheen magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga wejiga koowaad ee wadaxaajoodka farsamo. Warmurtiyeedka kooban ee laga soo saaray gunaanadka shirka ayaa lagu sheegay in iyadoo laga duulayo bayaankii Ankara ee Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kaashanaya markaasi Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ay wufuudda labada dal ay isugu yimaadeen wadaxaajood looga golleeya markaasi hirgelinta aragti ku qotonta dhabaha lagu tiigsanayo mustaqbalka markaasi guud ahaanba labada dowladood oo ku dhisan barwaaqo iyo xasilooni. Warmurtiyeedku wuxuu kale oo uu tibaaxay in intii lagu guda jiray wareegii koowaad ee wadahadalka labada guddi waxay muujiyeen siday markaa uga go-an tahay in sida ay tahay markaasi loo fuliyo waxyaabihii ay markaasi ku heshiiyeen ee bayaankii Ankara markaasi ku jiray. Warku wuxuu intaasi kusii daray in guddiga ay bilaabeen inay seeska u dhigaan hawsha aragtidan loogu bedelayo ficil, islamarkaana lagu hiigsanayo horumar waara oo faa-iido u leh danaha labada markaasi dowladoodba ama laba geesoodka ah. Ugu dambeyntii, labada guddi waxay markaasi ay uga mahad celiyeen dowladda Turkiga taageerada joogtada ah ee ay u haysa markaasi diyaarinta wejiga labaad ee wadahadalada oo dhacaya bisha Maarso ee sanadkan 2025-ka. Bishii December, hogaamiyaasha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ku kulmay Turkiga, waxayna ku heshiiyeen in la bilaabo wadahadallo farsamo oo la doonayo in lagu gaadho markaa heshiis macquul ah oo ilaalinaya midnimada dowladda Soomaaliya, sidoo kale loo ogolaanayo Itoobiya inay hesho marin badeed. Haddaba waxaa la isweydiinayaa muxuu yahay waxa la dhiraandhirinayo ee halkaasi loo fadhiyo ee guud ahaan Itoobiya iyo Soomaaliya ay isku qancinayaan. Wararku waxay tilmaamayaan in haddii markaa laga wada hadli lahaa arrimaha koonfurta Soomaaliya la xiriira iyo Itoobiya sidii halkaasi ay ugu heli lahayd marin biyood, in ay aada u fududaan lahayd arrinku oo guud ahaan labada dowladood ay hawsha dhammaysan lahaayeen. Balse waxaa la isugu soo noqnoqonayo ay tahay arrimo la xiriira Itoobiya inay dooneyso marinbadeed ku yaala dhanka Somaliland, kaasi oo markaa ay aada u adag tahay in xilligan la helo, iyadoo la ogyahay markaasi marxaladda iyo xaaladda ka dhex taagan Soomaaliya iyo Somaliland. Itoobiya waxay dooneysaa in iyadoo Soomaaliya soo martay ay markaa haddana marinbadeed ka hesho dhanka Somaliland, arrinkaasina waa uu adag yahay. Turkiga ayaana ka shaqeynaya markaasi oo xilligan arrimahaasi isagu jiidjiidaya. Itoobiya aada ayay uga go-an tahay arrinkan, waxaana la dareemi karayaa in ay soo dirtay markaasi wasiirkeedii arrimaha dibadda, xagga Soomaaliyana laga keenay markaasi wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Soomaaliya markaasi waxay rabtaa Itoobiya in la meereysato maadaama xaaladii adkeyd ee ay ku jirtay ay guud ahaanba xilligan ka khafiiftay, balse Itoobiya waa ay ka hadhi la-dahay, mana yeeleyso markaa arrinkaasi Itoobiya. Haddii waxba fahmi weydana markaas Itoobiya waxay bilaabaysaa qorshayaasheedii lagu yaqaanay. Haddaba waxay wararku tilmaamayaan in guud ahaan markaasi xilligan ay dowladda Itoobiya aada u riixayso, Turkiguna uu leeyahay bal isdejiye, anaa hawshaasi markaa ka odayeynaya oo Somalilandna markaasi la hadlaya oo xaaladaha dejinaya. Somaliland ilaa iyo haatan waxaa weli looma soo dirin wafdi, balse waa loo soo diri doonaa ayaa leeyahay ka hor bisha Maarso. Wufuud kala duwan ayaa imaan doonta ama lasoo hadli doonta markaas Somaliland oo wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga ka socota, si ay arrinkan ay ugala hadlaan, salkana loogu dhigo, loona heshiiyo markaasi gooniya markaasi loogu heshiiyo. Itoobiya lafteeda qeyb ayaan ka qaadanaya ayay leedahay, maadaama Somaliland saaxiib dhow lahay oo waan kala hadli doonaa, si hoose ayaan u wada hadlaynaa annaga iyo Somaliland. Sida arrinkaasi uu ku suurtagala ayaan eegi doonaa, aad ayaan loogu dhegtaagayaa. Somaliland waxaa laleeyahay wax ka hooseeya mansabka iyo meesha ay joogto ayaan loo soo qaadin madaxda Somaliland hogaamineysa iyo sidoo kale dowladda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Dhinaca kale, xogta la xidhiidha guud ahaan Imaaraadka Carabta waxa uu sheegay inuu dilay sarkaal sare oo ka tirsanaa kooxaha ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad ee maamulka Puntland. Weerarka oo ahaa mid si aad ah loo soo qorsheeyey ayaa lagu beegsaday god weyn oo ay isku urursanayeen maleeshiyaadka kooxda una dhow markaasi deegaanka Shabeeb. Sida lagu sheegay markaasi qoraal kasoo baxay taliska howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland, war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in howlgalkan ka dhanka ah markaasi argagixisada inay si wada jira ay isaga kaashadeen Puntland iyo Imaaraadka Carabta, jab culusna lagu gaarsiiyey kooxahaasi.
Sidoo kalena waxaa qoraalka lagu sheegay in duqeynta lagu dilay in ka badan 10 xubnood oo ay ku jiraan saraakiil sarsare oo ka tirsanaa maleeshiyaadka kooxdaasi. Ilaa iyo haatanna dagaalo ayaa ka socda buuraleydaasi. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.